Guriga markaad rabto inuu kuu xasilo, kuu dego, adiga marka koobaad oo odaygii reerka ah waa inaad ka dadaasho dhaqankana hagaajiso, hadal wanaagsan, ficil wanaagsan, hay-ad wanaagsan, dhaqan wanaagsan ha lagaa helo. Sidaad adiguba u jeceshahay inaad iyada ka hesho, adiga ha lagaa helo. Leanna sida Qur-aanka Kariimku inoo sheegay, mucaamalada iyo dhaqanka labada isqabta dhex maraysaaye almucaamala bilmithli waay. Ta aad rabto midda lagugu leeyahay mid la eg baa iyadana lagu leeyahay. Inta korkaaga saaran in la eg baa iyadana saaran, inta korkeeda saaran in la eg baa adigana ku saaran. Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf walilrijaali calayhinna daraja. Intay leeyihiin baad idinkuna leedihiin. Raggu hal darajaa la siiyey oo ka siyaadsan oy la dheer yihiin. Darajadaana waa darajada qawaamada oo guriga lagu toosiyey, xilka iyo mas-uuliyadda guriga inuu isaga leeyahay oo isaga mas-uuliyadda la saaro gurigu siduu u tooso, lianna laba simani wax kama dhaxayn karaan.